Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan qisooyin waan tabinay, laakiin qisadan wallaahi way ka duwanaan doontaa qisooyinkii hore. Subxaan Allah.
Ahabaani gabadhaada miyaa mustaqbal miga rabtid miyaa inaa guursada dhamal miyaa guursada maanta dadaa faraxmeed wuxuu.
Qof walba oo daawado waxaan hubaa inuu aad ula yaabi doono. Inta aan diyaarinayo ilaa hadda aan qisada tabinayo, wallaahi maskaxdeyda aad bay u shaqaynaysaa. Waxaa xaqiiqa dunidan aan ku nool nahay in wax walba lagu arkaayo. Muhiimadda ugu weyn oo aan qisooyinka inaan u tabiyo jeclaystay waxaa ka mid ah in bulshadeyda Soomaaliyeed meelo badan ay ka dhibaataysan yihiin, waxyaabo badanna ay jiraan. Taas daraaddeeda inaan kuwaana qaadanno cashir aan wax ka baranno ay noqoto. Gabadha qisada nala soo wadaagtane tala iyo fikir aan siino. Waan hubaa ilaa dhammaadka haddaa ila joogto inaad aad ula yaabi doonto qisadan, kana duwanaan doonto dhammaan qisooyinkii kala duwanaa ee aan YouTube-ka Hiigsi Lambar One soo geliyey.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxa ay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay isla magaalada Muqdisho. Waxay tiri, aabbahay iyo hooyaday waxay isguursadeen hooyaday oo gabar wadato oo hore nin kale u soo guursatay. Kadib aabbahii hooyo markay isguursadeen, muddo markay isqabeen aabbihii hooyo, aniga ayaa caloosha sidaa ku galay. Ugu dambayntii aniga ayaa dhashay. Hooyo iyo aabbo waxay noloshooda sii wataan, haddana wiil ayaa dhashay. Sidaa hooyo aabbo waxay u haystaan saddex carruur, aniga iyo walaalkay oo aabbihii hooyo isku dhaleen iyo gabar walaashay ah ee hooyo hore u wadatay. Waxay noloshu socoto, anigoo yar oo 3 sano jiro ayaa waxaa kala tagay aabba iyo hooyo. Kadib go'aan waxaa lagu gaaray aabbe inuu wiilka kaxaysto, aniguna hooyo ay soo kaxaysato. Hooyo ayaa i kaxaysatay. Hooyana waxay ii geysay ayeeyo oo hooyo dhashay oo Bakool ku noolayd. Halkaa ayay noloshaydii ka bilaabatay ayay koriska. 3 sano ayaan Bakool joogay. 6 sano anigoo jiro ayay ayeeye isoo kaxaysay, magaalada Muqdisho ay keentay. Ayeeyo meel gooni ah ayay degtay, hooyana reer ayay lahayd. Noloshaydii halkaa ayay ka sii socotay oo dugsiga liigu geeyey. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu yaraantayda mar ma arkin aabbahay, cid sheegaysana ma arkin. Wuxuu wakhtiga socdo, anigoo da'deyda 15 sano jiro oo anigu noloshaydaba ayeeyaday ay soo korisay ayaa ayeeyo luka jabtay. Saas daraaddeeda aniga waxaa la ii soo wareejiyey xaafaddii hooyaday. Hooyaday waxay ahayd hooyo aad u kulul. Wuxuu wakhtiga socdo, sannad ayaan hooyo la joogay. Da'deyda waxay gaartay 16 sano. Anigoo 16 sano jiro ayaa markii igu horreysay noloshayda aabbahay layla hadalsiiyey, layna sheegay aabbahay magaciisa. Halkaa ayaa waxaan ku bartay aabbahay. Mar walbana telefoonka ayuu iga soo wici jiray, aniguna waan la hadli jiray. Da'deyda 17 sano ayay gaartay. Runtii hooyo waxay ahayd hooyo aad u kulul, aniguna runtii mar walba hooyo way igu qaylin jirtay. Waxaan ku fikiray inaan ka tago hooyo xaafadeeda oo aan aabbo u tago, waayo aabbahay mar walba oo ila hadlo hadalle macaan ayuu igula hadli jiray, naxariis badanna waan ka dareemi jiray. Waxaan is idhi, hooyo ka tag oo aabba xaafaddiisa aad. Aabbahay xaas kale ayuu lahaa. Sidii ayaan subax alisey reerkoo hurdo anigu aan ku baxay oo aan ku aaday xaafaddii aabbe. Halkaa waxaa iga bilaabatay noloshii inaan la noolaado aabbahay. Aabbo wuxuu lahaa xaas iyo carruur yaryar. Halkaa ayay noloshaydii ka bilaabatay. Wuxuu wakhtiga socdo, markii dambe aabbo wuxuu bilaabay habeenkii markuu imaado adigoo 4 saaco kale inuu eedo ku dhaho, gabadhayda ii soo kici. Bannaanka ayaan wada fadhiisan jirnay aniga aabbo. Aabbo wuu ii sheekeyn jiray. Wuxuu wakhtiga sidaa u socdo, ugu dambayntii aabbo sheekadiisii aad bay isku beddeshay. Aabbe waxyaabuhu iga sheekeynayo anigu waxay noqdeen waxaan aad ula yaabay. Mar walba waxaan dhihi jiray, aabbo waxaa iga sheekeynaysid wax wanaagsan maaha. Laakiin aabbahay marba markay ka dambeyso sheekooyinkiisa way sii qaabdarnaanayeen.
Runtii anigu mar walba waxaan isweydiin jiray, aabba maxaa ka qaldan? Gabadhiisa ayaa tahay, waxyaabahan uu kaaga sheekeynayo maxay yihiin? Anigoo la yaaban sheekadii aabbo oo habeen walba markii 4 saac la gaaro uu eeddo ku leeyahay, "Orod gabadhayda ii soo kici aan waqti la qaato." Aabbahay wuxuu bilaabay waxyaaba qaab daran oo aanan aabbo laga filaynin. Anigu su'aalo badan ayaan isweydiiyey: maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Aabbaha wuxuu suubinayo wax wanaagsan maaha. Waxaan ku dhahay, "Aabe, adigu waxyaabaha iga sheekeynaysid wax gabar aabbaheed ugu sheekeeya ma ahan." Wuxuu leeyahay, "Aabe, waxaan waa iska caadi, haddaan anigu kaaga sheekeynin kolley nin kale ayaa kaaga sheekeyn lahaa." Waxay la noqotay waxaan la yaabay. Aabbahay sheekadii wuxuu ku daray inuu ma aragtay waxyaaba aanan qurux badnayn anigu igula dhaqaaqo. Anigu runtii su'aalo badan ayaan isweydiin jiray. Heer waxaan gaaray habeenkii aabba intuunan imaanin inaan hoosha iska dhammeeyo, kadib aan qolkayga galo qof hurdo. Eedda markay ii imaato, eedda ima kicin karto, waayo qof hurdo ayaa la kiciyaa. Anigu waan soo jeeday, laakiin ma rabin aabba inaan aado, waayo aabbo waxyaabaha uu suubinayo iyo waxyaabuhu iga sheekeynayo anigu aad baan ula yaabay. Qof aan u sheegi karan ma leh aabbaheya saan i dhahayo iyo aabbaheya saan i yeelayo, qof uma sheegi karin. Mar walba waxaan ahaa qof iska hurdo. Waxay nolosha sidaa u socotay. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa 8 saac iyo bar aabbe qolka ii soo galay, hurdadana wuu iga kiciyey. Wuxuu igu yidhi, "Aabe, eedda ayaa iga huruday ee waxaan rabaa adigii aniga inaan wada sheekaysanno." Waxaan ku dhahay, "Aabe, waa waqti dambe, anigu inaan hurdaan rabaa." Laakiin habeenkaa aabbahay aabbanimo iguma imaanin ee qorshe kale ayuu watay. Laakiin aniga habeenkaas waxay ahayd habeenaan aad u naxay, waayo aabbahay haddii hore wax qaab daran iga sheekeynayay, ficilo qaldana aan ka arkayay caawa. Laakiin markuu i dhahay, "Eeddada ayaa iga seexatay, waxaan rabaa eeddadaa wixii aan ka rabay inaan adigu kaa helo," arrin waxay igu noqotay anigu ama kaaga. Runtii waxaan ku fikiray inaan anigu dib ugu noqdo xaafadda hooyaday. Intaan gurigaa joogane anigu hooyaday hal maalin ma wicin. Caqabad kale waxaa jirtay, eeddaday bilowgii hore way ii wanaagsanayd, laakiin markii dambe runtii eedda waxay noqotay qof anigu aan arki karin. Xataa ilmaha ay la dhashay eedda iyo aabba isku dhaleen, markay aniga ila sheekaystaan inay eedda canaanan jirtay. Ugu dambayntii anigu aabbahay dhan aan ugu baqayaa, eeddaday ima jeclo, hooyaday qaabaan ku aado ma aqaano, waayo shalay iyadoo huruddo ayaan ka soo dhaqaaqay. Waxay sidaa ahayd. Ugu dambayn aabbo waxaan ku dhahay, "Aabe, waxaan rabaa inaa iskuul i geyso." Intaa waxaan isdhahayay, bal intaad iskuulka ku maqan tahay guriga ka naso. Sidaa ayuu aabbe iga oggolaaday, iskuulka ayuu i geeyey. Kadib anigu iskuulkii ayaan bilaabay. Waxaan iskuulka dhigtaba, maalin maalmaha ka mid ah anigoo iskuulka joogo ayaa maamulka waxaa soo wacay aabe. Eedda ayaa xanuunsaneyd oo aabbe iyo eeddo isbitaal ayay aadayeen, waxay rabeen in ilmaha aan la joogo. Kadib aniga sidii aan ku baxay, waxaan aaday guriga. Maalintii xigtay ayaan imaaday iskuulka. Macallimiinta macallin ka mid ah ayaa wuxuu dhahay, "Istaag, intee ku maqneyd maalin hore? Waad maqneyd." Ardaydii waxay dhaheen, "Macallin, keligeed ma maqneen, arday badan ayaa maqnayd." Markaasuu macallinka wuxuu dhahay, "Ardayda way iga duwan tahay gabadhan." Laakiin ardayda si kale ayay u qaateen, mar walbana way igula kaftami jireen. Waxaan iskuulka dhigto, runtii aniga macalinka naxariistiisa isagaa ardaynimo hadday ka ahayd, anigu macalinkii jacayl ayaan u qaaday. Waxaan jacaylkii macalin ka qarsado. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan macalinka u sheego jacaylkaan u qabo. Mar walba aan guriga tago anigu welwel ayaan ku noolaa. Aabbahay runtii aad baan ugu baqaayay ereyadiisa iyo ficilkiisa intaba. Habeen walba markay eedda seexanayso wuxuu dhihi jiray, "Gabadhayda ayaan rabaa aan la sheekaysto." Laakiin aniga marna ma ogoleen aabbahay inaan aado, waayo bilowgii hore aabbahay anigu waan jeclaa, inuu ii sheekeeyana waan jeclaa. Laakiin aabbahay wuxuu ii sheegayo anigu waxaan ku qanacsanaa ma ahayn. Mar walbana anigoo soo jeedo ayaan iska dhigayay qof hurdo. Waxay sidaa ahaato, caqabadda guriga ka jirtay dhanka eedo ayaa aad u zaa'iday. Ugu dambayn maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbo wuxuu igu dhahay, "Haddii imtixaanka aa gasho waxaan kuu wareejinayaa xaafadda hooyada." Maalintaa waxay ahayd maalin aan aad u farxay aniga, waayo gurigan cabsi iyo welwel ayaan ugu noolaa. Dhanka eedane nacayb badan ayaan ka dareemayay, oo heer markii walaalahay ay la sheekaystaan ay eedda garaacdo ayay maraysay. Ugu dambayntii imtixaankii ayaan galay. Maalin ayuu aabbo wuxuu igu dhahay, "Xaafadda hooye ayaan ku geenayaa, laakiin maanta waan israacaynaa, suuqa ayaan ku geenayaa oo dhar ayaan kuu soo iibinayaa." Runtii aniga aabbe waan raacay, laakiin waan ka dambeeyey, waayo aabbahay kalsooni badan kuma aanan qabin, waayo ficiladiisa iyo hadalladiisa ma ahayn kuwa aniga aan ku qanacsanaa ama aabba gabadhiisa ay kala kulmi kartay. Ugu dambayntii suuqiyaan tagnay. Aabba jilbaabo iyo baatiyaal ayuu ii soo gaday. Kadib waan soo raacnay, meel harqaana ayuu i geeyey. Wuxuu igu dhahay, gabadhayda, inta dharka laga tolaayo soo bax, waxaan ku barayaa adeerka oo weligaa aadan arag. Waayaha ayaan ku dhahay. Aniga aabba waan is soo raacnay. Ugu dambayntii aabba wuxuuna keenay hoteel. Hoteelka markaan soo galnay, aabe wuxuu u tagay nimankii, lacag ayuu bixiyey, wuxuu soo qaatay furo. Waan is soo raacnay, jaranjaradayaan soo kornay. Ugu dambayntii qol ayaan imaanay. Albaabka ayuu aabbe iska soo furay. Wuxuu igu dhahay, adeerkaa wuu soo socdaa, halkan ayaan ku sugaynaa. Qolka markaan hore u soo galay, dhan waxaa yaalay kursi, dhanna waxaa yaalay sariir, qolkana musqul ayuu lahaa. Kadib anigu waxaan fadhiistay kursigii. Aabbe dhanka sariirta ayuu aaday, laakiin aabbahay ficilka maalintaa uu suubiyey wuxuu ahaa ficil runtii aad u xun oo nin saqajaan keliya uu suubin karo. Aabbahay gebi ahaanba dharka ayuu iska dhigay. Anigu aad baan u naxay, aabbana dhankayga ayuu soo aaday. Waxaan ku dhahay, aabe, maxaa dhacay? Anigu soo gabadhaada ma ihi? Markaasuu igu dhahay, aabe, adigu nin kaleba waxaan u oggolaan lahayd, anigu maxaa igu diidaysaa? Waxaan ku dhahay, aabe, subxaan Allah, aabba maxaa kugu dhacay? Aabba, anigu gabadhaadaan ahay, mustaqbal iyo nolol ayaan rabaa. Aabba, gabadhaadaan ahay, mustaqbalkayga maxaa ugu dheelaysaa? Aabba, nin isu ii guursanaya aniga. Markaasuu wuxuu igu dhahay, anigaa ninku guursado kuu keenaya gabadhayda, midda kale waa la hormaray oo soo ma ogid aabe kaniini gabar kaa dhigaya inuu jiro. Waxay ahayd naxdin aad u weyn. Aabbahay dhankayga ayuu soo aaday, anigu kursiga ayaan isku dhejiyey. Aabbahay si walba igula dhaqmi karo. Ugu dambayntii waan ka fakaday oo waxaan galay musqushi, waan isku soo xiray. Aabbahay musqusha dhanka bannaanka ayuu ka taagan yahay qolka, aniguna gudaha ayaan ku jiraa. Wuxuu leeyahay fur. Aabba kor uma qeylin karo, wuu u baqaayay markaas. Anigu waxaan diiday inaan albaabka furo. 7 saac ayay ahayd markaan qolka gelaynay oo musqusha anigaan isku soo xiraayay. Ilaa 10 saac qolka fur ima furaay ayaan isdhehaynay. Ugu dambayntii aabbo wakhtigii uu kiraystay qolka ayaa ka dhammaaday. Wuxuu igu dhahay, waayahay, soo bax. Waxaan ku dhahay, bannaanka aad, markaas ayaan soo baxayaa. Sidii ayuu ku baxay. Waan soo baxay, waan soo raacnay aniga aabbo. Intaan jidka soo maraayay runtii naxdin iyo walwal ayaa yahay. Ugu dambayntii aabbe wuu soo kaxeeyey, wuxuu i keenay xaafaddii hooyo. Aniga mar Ilaahay guriga hooyo maku soo geliye hooyada inaan u imidaa. Waxaan ku dhahay, hooya, inta noloshayda ka dhiman anigu kaama tagaaye. Ugu dambayn aabbo wuu baxay. Aniga go'aan waxaan ku gaaray qaylo walba ee hooyaday igu qayliso iyo kuleylka hooyaday inaan u adkaysto, waayo shalay aabbahay markaan aadayay naxariis inaan ka helo ayaan halkaa u tagay. Laakiin aabbahay gabar iyo aabbaheeda uma aanan soo dhaqmin. Aabbahay xumaan walba oo gabar nin uu ku suubin lahaa inuu igu suubiyo ayuu rabay, laakiin Ilaahay ayaa aabbahay shartiisa dhan iga mariyey. Noloshaydii waxaan iska wato anigu. Marka macallinkii aan jeclaaday ayaa mar walba jacayl u sheegan jiray. Wuxuu i dhihi jiray, aniga gabar ardayadayaa tahay, marna ma dhacayso inaan labadeena xiriir yeelanno. Laakiin anigu macalinka jacayl xaddhaaf ah ayaan u qaaday. Mar walba ma iloobi jirin aabbahay siduu igula dhaqmay. Waxay ahayd mid aan mar walba xasuusto markaan keligii ahay. Waxaan macalinka jacaylkiisa mar walba u sheegto. Ugu dambayntii macalinka wuxuu iga oggolaaday jacaylkii. Aniga macalinkii waxaan noqonnay laba qof oo aad isku fahanay. Bilowgii anigaa jeclaaday, laakiin macalinka naxariis iyo jacayl ayaan ka helay. Wuxuu wakhtiga sidaa u socdo, ugu dambayntii maalina waxay soo wacay aabbe. Wuxuu igu dhahay, gabadhayda, waxaan rabaa inaad soo wareegto oo gurigaana u soo wareegto. Waxaan ku dhahay, maya aabe, anigu noloshayda inta ka dhiman ma laga yaaba inaan hooyaday ka soo tago. Aabe, shalay markaan kuu imaaday anigu jacayl aabbanimo kaama helin. Aabba, sidaa igula dhaqantay iyo erayadaa iga sheekayn jirtay, aabba, waad ogeyd. Gabar walba aabbaheed way ku faantaa, aabbo walbana wuxuu jecel yahay gabadhiisa mustaqbal wanaagsan inay yeelato. Laakiin aabe, adigu waxaa rabtay mustaqbalkayga inaa baabi'isid. Aabbe, waxaa rabtay wax walba xumaana inaa igu suubisid. Aabe, aniga ma aqaana waxaan ku dhaho, laakiin aabe, aniga weligay kuuma imaanayo, hooyaday ayaan la joogayaa. Aabbe telefoonka inuu igu damiyey ayuu soo baxay, ayuu xaafadda imaaday. Maalintaa xaafadda ayey ayaa joogtay. Kadib wuxuu dhahay, waxaan rabaa gabadha in la isiiyo. Anigu waxaan ku dhahay, maya, kama tagaayo hooyaday wax walba oo dhaco. Hooye waxay dhahday, shalay way kuu soo oroday, maantay hadday leedahay hooyaday ayaan la joogayaa, iska dhaaf. Mayuu yidhi, aniga waa inay i raacdaa, waa inay i raacdaa. Kadib ayeeyaa waxay tidhi, gabadhan labadiina weligiina ma haysan jirin, anigaa haysan jiray. Markaan jabay keliya liga soo wareejiyey, haddana meeshay ku qanacsan tahay inay joogto ayaa fiican. Aabbe markii qof walba uu dhahay gabadha halkaana iska joogto iska dhaaf, ayuu wuxuu dhahay, anigu aabba kuma ihi, weligaana ima sheegan kartid. Aabba wuu baxay. Runtii aniga aabba sababtan u diidanahay cid ogeed ma jiro.
Waayo shalay aabbahay anigaa u orday oo u tagay, laakiin waxaan kala soo kulmay ma ahayn wax aan ka filaayay. Runtii aniga guriga hooyaday waan ku qanacsanaa. Qeylo walba iyo canaan walba hooyaday inaan u adkaysta ayaan go'aansaday, halkii xumaantii iyo hadalladii qaabka darnaa iyo ficiladii aabbahay aan kala kulmayay aan arki lahaa. Wuxuu wakhtiga socdo, macallinkii ayaa wuxuu igu dhahay, aniga waxaan rabaa inaan reerka kaa soo doonto. Hooyo ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo, anigu macallinkayga ayaa in muddo ah xiriir leenahay. Hooyo, macallinka wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan reerka kaa soo doonto. Ugu dambayn maalin ayuu hooyo u yimid, wuxuu u sheegay wax walba. Gabadhan macalinkeeda ayaan ahay, labadeennan waan isfahanay, waxaan rabaa mustaqbal iyo nolol inaan yeelanno. Markaase hooyo waxay dhahday, diyaar ayaan ahay, issoo diyaari. Waayaha ayuu dhahay. Kadib wuxuu igu dhahay, aniga meel gobol ah ayaan macallin ka noqonayaa oo meeshaan ka mushahar badan, halkaasaan tagayaa, waan issoo diyaarinayaa, kadibne hooyaan kaasoo doonanayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu rajo iyo hami ayaan lahaa, waayo shalay aabbahay wuu isoo xumeeyey, laakiin hadda runtii macallinka jacayl tiro badan ayaan ka helay, aadna waan ugu faraxsanaa in mustaqbal iyo nolol aan yeesho. Ugu dambayntii macallinkii wax walba ayuu soo diyaariyey. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa hooyo inaan la hadlo, waayo wax walba waa ii diyaar, gurigayga waa diyaar. Markaasaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Hooyo ayuu la soo hadlay, wuxuu yidhi, hooyo, anigu diyaar ayaan ahay, wax iga maqan ma leh, gurigayga waan diyaarsaday, waxaan rabaa inaan odayaal soo dirsado oo gabadhii aan soo doonto oo gabadhii la ii guuriyo. Markaase hooyo waxay tidhi, waayaha, anigaa ku soo wacayo, wax yar aniga isug. Kadib hooyo aniga ii wacday. Marka waxaa jirtay gabadhii oo hooyo aabba markay isguursanayeen hooyo ee wadatay, aabbaheedoo Talyaaniga joogo ayaa gabadhii kaxeeyey 2024-tii. Hooyaday way ii wacday. Marka waxay igu tiri, hooyo, waad ogtahay walaasha inay Talyaaniga joogto. Hooyo, aniga waxaan rabaa inaad hadda guursanin, waayo hooyo, waxaan rabaa gabadha walaasha inay aniga iisoo dacwooto. Waxaan rabaa ilmaha yar iyo adiga inaa idin kaxeeyo, Kenya idin geeyo. Hooyo, ilmaha ii hayso, kadibna hooyo aniga adiga ilmaha kuu soo dacwoonayo. Waxaan ku dhahay, hooyo, macalinka waxaa ku tiri issoo diyaari. Hooyo wuu isoo diyaariyey. Anigu hooyo macalinka anigaa jacayl u bandhigtay, waana jeclahay hooyo. Hooyo, mustaqbal iyo nolol inaan suubsadaan rabaa. Gabadha walaashay oo weli aan sharci helin, hooyo aniga ha igu xirin. Macalinkana maanta wuu diyaariyey gurigii, xataa adigaana shari tiri. Hooyo macaan, aniga macalinka waan jeclahay. Hooyo macaan, aniga macalinka guurkeena noo fududay. Markaase hooyaday waxay igu tiri, hooyo macaan, aniga waxaan rabaa inaan dibadda kuu kaxeeyo. Hooyo, waxaan rabaa in mustaqbal iyo nolol wanaagsan ay yeelato. Hooyo, haddii aad qurbaha tagto, nin Afrika joogo waxba kuuma sheegayo, nolol wanaagsan aad suubsanaysaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu macalinkayga shalay anigaa jacaylka u sheegtay, maanta gurigiisa dhan waa u diyaar. Hooyo, macalinka waa jeclahay. Hooyo macaan, ha iskee xirin qurbe iyo waxaas. Markaasay igu tiri, hooyo, anigu runtii wax badanaan ka fikirayaa, waayo mustaqbalkaaga iyo noloshaada mid wanaagsan inuu noqdaan rabaa. Waad aragtay aabbaha wuxuu yidhi ima sheegan kartid. Maanta macalinka waayahay haddaan dhaho xataa aabbaha kuma siinaayo, laakiin haddaa qurbaha aado oo qof shaqaysata aad noqoto, aabbaha wuu ku cafinayaa. Markaasaa niyadda waxaan ka dhahay, hooyo, aabbahee waxaan kala kulmay oo xumaan ah, haddii aad ogaan lahayd erayadan ima dhihi lahayn, laakiin aniga ma awoodin aabbahay wax walbuu igu suubiyey iyo wax walbuu i dhahay in hooyaday aan u sheego. Dhibaatada ugu weyn ee hadda maanta noloshayda haysato waxay tahay, shalay aabbahay ayaan xumaan kala kulmay. Aabbahay waxaan ka filaynin ayaan kala kulmay. Qof walba oo aan maanta u sheego anigu ima aaminayo, waayo aniga ayaa marmarka qaar naftayda la yaabo siduu aabbahay igula dhaqmay. Maantay hooyadeyne guurkayga iyo mustaqbalkayga ayay waxay leedahay, gabar walaasha oo aan weli sharci helin ayaa aniga iisoo dacwoon doonto. Markay sharciga hesho kadib aniga kuu dacwoon doono, ilmaha ayay ii haynaysaa. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid runtii aana farxad in nolosha ay rabto ay ku haminaysa aanan helin. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay mid murug iyo xumaan ku geedaaman. Waxaan soobiyey waa garan waaye. Waxaan jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed aan qisadeeda la wadaago, ay isiiyaan tale iyo fikir, iyona soo duceeyaan. Waxaan ahay gabar mustaqbal iyo nolol rabto. Waxaan ahay gabar aabbaheeda iyadoo gabar weyn ah la baray oo jacayl iyo aabbanimo ka rabtay, laakiin wax walba kala kulantay oo xumaan ah oo nin saqajaan gabar ee ka filanaysay ayaa anigu aabbahay ka fishay. Hooyadeyna maantay waxay xujo iga dhigaysaa gabar walaashay oo Talyaaniga joogto oo 2024-ta aabbaheed u dacwooday oo weli aan sharci helin, in markay sharciga hesho hooyo usoo dacwooto, aniga ilmihii Kenya ku hayo, kadib aniga hooyahay iisoo dacwoon doonto. Anigu macalinka mar walba wuxuu leeyahay, maxaa hooyo ku dhacay?
Anigu idinkaa idin sugaya. Aniga aabbahay shalay wax walba igu suubiyey. Haddii aan hooyaday u sheegi waayey, maantani hooyaday go'aankeeda waan u sheegi la ahay macalinka, waayo gurigiisa wuu diyaarsaday. Waxaan jeclaystay qisadayda murugada badan, qof walba oo arka uu la yaabayo, inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Aad ii soo ducaysaan. Meel walba kurba ayaa iga hayso, meel walba murug ayaa iga hayso. Noloshayda meel wanaagsanoo farxad ah maanta ma haysto. Si aad igu ducaysaan, fikir iyo talana ii siisaan. Runtii qisadan waa qiso ka duwan qisooyinkii aan hore u tabiyey. Waa qiso saameyn badan nagu yeelan doonto qof walba oo ilaa dhammaadka ila joogay. Waa gabar meel ay farxad ka heshala. Waa gabar nolosheedii oo dhan shoog ay noqotay, waayo gabar aabbaheeda u damcay, gabar aabbaheeda waxyaabo xumaana ugu sheekeynayo. Runtii waa arrin aad u murugo badan. Waa gabar farxad meel ay ka heshala. Halkii macalin ee iyada jeclaatay ee ugu dambayntii nafteeda ay ku sasabtay, haddii shalay aabbaha xumaan ah kala kulantay, hooyadaa maanta aa la nooshahay, halkii qof ee farxad ah ka helaysid, laakiin hooyadeeda maxay xujo ugu dhigtay? Gabar 2024 Talyaaniga aabbaheeda ugu dacwooday in hooyadeed ay usoo dacwooto markay sharciga hesho kadib, haddana gabadhii ilmihii Kenya ku hayso kadib, ilmihii gabadhii ay usoo dacwooto. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa gabar qof u danqada weysay. Waa gabar mustaqbalkeeda iyo nolosheeda aabbaheeda inuu burburiyi rabay. Markii ay iyada qof keensatane, maanta hooyadeeda ay caqabad ku tahay. Adduunyada qofka mu'minka ah runtii aad buu ugu dhibaatoodaa. Gabadhan masaakiinta ah runtii aad bay u dhibaatootay, laakiin xaqiiq waxaa ah ficilada uu kula kacay aabbaheeda inuu yahay mid aabbe gabadhiisa uuna kula dhaqaaqi karin. Meeshaas cilad ayaa ka jirto, waayo aabbe gabadhiisa damcaayo ma jiraa? Waa su'aal meeshii taagan. Wax badan ayaa qaldan. Su'aalo badan oo aabbe iyo hooye inaa weydiiso ayaa meesha kaaga bannaan. Marna anigu ma aaminsani aabbe in gabadhiisa damcaayo ama xumaan inuu ku suubiyo rabo, waayo aabbo walba wuxuu jecel yahay gabadhiisa in mustaqbal iyo nolol wanaagsan ay yeelato. Inta badan aabbooyinka markaa la sheekaysato waxay ku leeyihiin: "Waa welwelnaa gabadhayna markay iskuulka aado ama markay jaamacadda aado ama markay bannaanka aado." Sidee aabbo gabadhiisa xumaan uu kula kici karaa? Siduu aabbo gabadhiisa xumaan ugu sheekayn karaa? Siduu aabbo gabadhiisa u damci karaa? Meeshaas waxaa ka jira caqabad aad u tiro badan oo la raba in baaritaan badan lagu suubiyo. Hooyo waa in baaritaan badan lagu suubiyaa. Hooyo waa in su'aalo badan la weydiiyaa. Aabbana waa in su'aalo badan la weydiiyaa, waayo anigu waxaan isleeyahay ma dhici karta aabbe gabadha uu dhalay oo dhacaankiisa ah inuu haddana inuu xoogo ama kufsado ama xumaan ku suubiyo damcaayo inay jirto. Anigu isma lihi. Waa in baaritaan badan la suubiyaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa aabbaha, hadday suuragal tahay, ama hooyada, waa inaad dib ugu noqotaa oo baaritaan badan aa suubisaa. Runtii culays badan ayaa ku hayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa culayska ku haysto inuu Ilaahay kaa dulqaado, laakiin anigu waxaan tala ahaan kuu siinayaa, waxay u baahan tahay arrintan in la baaro, waayo marna ani ma aaminsani aabbe gabadhiisa damcayo. Hooyo damac galay oo qurbaa aadaysa, gabadhaada qurbaa geenaysa, guur gabadheeda u diida, way dhacday, laakiin aabba damcayo gabadhiisa anigu ma aamini. Runtii aniga wax badan ayaa khaldan meeshaas ee baaritaan badan suubi. Aabbaha inuunan ahayn ayaa anigu u malaynaya, waayo see ku dhici kartaa in aabbaha uu ku damco? Qof walba oo ilaa dhammaadka ila joogay muuqaalkan, runtii bal adiguna siday kula tahay fikirkaaga iyo taladaada iyo gabadha walaasheena ah qaybta qoraalada ku sii. Runtii waxay ka mid noqon doontaa qisooyinka mucjisada ee ka baxay Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaa idiin soo gudbiya qisooyin aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed cashir ha ka bartaan. Bal adigu say kula tahay? Anigu waxaa ilaa hadda oo qisada aan ii tabinayo iga dhaadhicila gabar aabbaheeda damcaayo xumaan inuu ku suubiyo. Runtii waa waxaan aamini waayey. Runtii waa waxaana dhici karin sidaan isleeyahay. Waa in baaritaan lagu suubiyaa aabbaha inuu gabadhaa dhalay aabbaheeda yahay. Shaki badan ayaa i galay in gabadhan aabbaheeda uusan ahayn. Ha la baaro oo baaritaan badan suubi. Runtii idinkuna bal fikirkiina iyo taladiina, ma dhici kartaa in gabar aabbaheeda uu damco, xumaan ugu sheekeeyo oo hoteel uu la aado suu gabadhiisa xumaan ugu suubiyo? Anigu waan aamini waayey. Anigu waxaan isleeyahay waxbaa qaldan. Gabadhan aabbaheeda saxda ah ma ahan. Ha la baaro oo baaritaan badan ha la suubiyo. Anigu taasaan qaba. Bal adigu fikirkaaga iyo taladaadii siday kula tahay iyo gabadhan masaakiinta ah marna guurka loo diido, marna aabbaheeda xumeeyo, bal tale iyo fikir qaybta qoraalada ku sii. Runtii adduunyadan waa mucjizo. Aakhiru zamaan ayaan joognaa.
Adduunyadan waxaad is leedahay adduunyada way soo dhammaatay. Xumaan walba waan aragnaa. Maanta waxaan maqlaynaa oo aan tabinayaa gabar aabbaheed damcay. Anigu waxaan leeyahay baaritaan hala suubiyo. Anigu waxaan leeyahay gabadha baaritaan badan ha suubiso. Aabbihii dhalay inuusan ahayn ayaa anigu i aaminay. Anigu sidaas ayaa iga dhaadhacsan. Haddii aad ila soo joogtay ilaa dhammaadka, waa ku mahadsan tahay. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad muuqaalka subscribe saarto. Like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, runtii qisadan waa qiso iga yaabisay. Waan hubaa adigu qisada daawadana inay kaa yaabin doonto. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya. Waxaan dhaho iyo waxaan sheego wallaahi waa garan waaye. Adduunyadu wallaahi waxaan la arkin waa wejiga Ilaahay. Maxaa dhimanoo sheegnaa? Maxaa dhimanoo ka warannaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu Rabbiyo xumaanta naga fogey. Ilaahu Rabbiyo xumaanta naga fogey. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanoo dadkeeni xumaan iyo waxyaaba qaab daranaa maalin walba arkaynay. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanoo xumaanta naga fogey. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanoo xumaanta naga fogey.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.